Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dhallinyarada cusub ee ubaxa soo baxay ah ee ku soo biiray gobolladii qaranka ee Waaberi. Xaqiiqdii heeska aad qaadeen oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha sharafta leh ee aad dhahdeen weliba dayaxii Geeska Afrika. Aad
Walaalaha.
Astaantii Waaberi sidaa uga xafideen oo ku faraxsanahay. Waxaad soo xasuusideen xilligii uu noolay fanka Soomaaliya. Adinkana waxaan aaminsanahay inaad nasiib leedihiin dhallinyarada ku soo biirtay Waaberi. Maanta tiyaatarku wuxuu marayaa dhismihiisu heer gebagaba. Marka inaad nasiib u yeelateen furitaankiisa kooxda ugu horreysa ee haddii Alla kuu roon yahay ka howl bilaabayso, ka shaqo bilaabaysa. Kooxdan Ekisido la dhihi jiray maanta inay Waaberi noqoto waa amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Waa amar lagu wargeliyey wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeeda. Waa amar lagu soo wargeliyey maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta intaba. Maanta wixii ka dambeeya magacii hore waa iska iloobaysiin ee Hiddo ahay. Waxaad ahaa doontiin kooxdii qaranka ee Waaberi. Haddii Alla ku roon yahay, goobtaan hadda aan ku shaqaynayno waa ku meel gaar, hase yeeshee maanta wixii ka dambeeya waxaan u wareegi doonaa golihii murtida iyo wacyigelinta. Waxay ila tahay haddii dowladdu mushaar idiin bilowdo iyo haddii kalaba, waxaan ka go'an shaqo. Waxaana hubaa inaanaa waxba weynayn haddii uu shaqo bilaabo golihii murtida iyo wacyigelintu oo dhowaan haddii Alla ku roon yahay shaqadiisii bilaabi doono. Marka midaasna inaad qalbiga ku haysatiin oo aad ku qanacsanaatiin way ka rajeynaya. Aad ayaan idiin soo dhoweynayaa, waa idinku faraxsanahay 100%. Waxaadna la joogtiin maanta wixii ka dambeeya macallimiintii fanka Soomaaliya oo Waaberi, oo haddii Alla ku roon yahay maanta wixii ka dambeeya macallimiinadii ahaa doona. Intii boodi kartana way la boodi doontaa, inta kalena haddii Alla ku roon yahay khibradooda ayay ku biiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka halkaasaan ku wada shaqayn doonaa. Waaberi qaybo badan ay ka koobneed. Maanta waxaan hortaaganaha waa heesaagii, hase yeeshee cayaartooydii abuna oo madax u ah oo ah agaasimaha Foglo waa uu isku soo biiri doonaa qaybta cayaartooyda asaguna. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa, waana idin soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Ex Hiddo adeesa Waaberi. Waa mahadsan. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta heeskaa u diyaariseenna, waa ku faraxsannahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan dhahnaa abaalkii cesho noolba carta noogu galaayay waa midaan cindigeenna cimrigeen ka go'ayn oo carruurtaan dhali doonno carruurteennu ogaay. Ilaahay ha cisiiyo.